Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa habeennimo Khamiis ah oo bisha Juun ay 30 tahay. Kusoo dhowaada qodoba xiise le oan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a waxaa heshiis laga gaadhay labadii booleed ee walaala ahayd ee wada dega degmada Ma-ayso, islamarkaasina waxaa la kala qaatay xoolihii ay iyo sidoo kale dhagartii la kala galay. Sidoo kale xuskii dalbaadega Jamhuuriyadda Jabuuti oo si ballaaran looga maamuusay magaalada Diridhabe, islamarkaasina lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo xuska 25aad ee dalka Jabuuti. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Kulankii lagu heshiisiinaya labada beelood ee walaalaha Waaciisaha iyo Hawiyaha ee ka socday xuduudda labada degmo ee Ma-ayso iyo Afdam ayaa waxaa la soo gabagabeeyey, islamarkaasina waxaa la isla qaatay go'aano labada beeloodba ay ku qanacsan yihiin. Waxaana halkaasi la keenay xoolo geel iyo lo isugu jiro oo ah dhagartii la kala galay qaybtii horreysay. Ogaasyada labada beelood ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayaan adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada walaalaha. Waa Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ogaas Cabdirasaaq Ogaas Cali.
Marka heshiiska maanta lagu gaaray geedkaan hoos fadhino, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhaqan galo, ay labada beelood ee maanta joogaan inay fuliyaan baan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Sida la sheegay, gobolka City maanta wakti adag buu ku jiraa oo labadii laga ducaysanaya buu Ilaahay iskugu daray, colaad iyo abaar. Ilaahay labadaba Ilahay naga dulqaado abaadii colaadda. Labada reer ee maanta u fadhina arrintooda wax iskaga dhow ma jiro. Weligood iyagaa wala joogaya weligood, ama ay isdilaan ama aadayaan, weligood halkaanbu ilaa qiyaamaha Ilaahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka heshiisiinayay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, islamarkaasina ku booriyey in ay labada beeloodba qaataan go'aamada loo soo jeeday, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya ayna jiri doonin, cid kastana ay ku dhaqangelin doonto heshiiska xabad joojinta ee maanta la galay. Guud ahaan waxaa halkaasi la keenay xoolihii ugu horreeyey dhagarta, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu dhameeyey heshiiska oo gacanta laysku saaray beelaha walaalaha ee wadadega degmadaasi Mulli ee baryahan shaqaaqadu ka dhex socotay, islamarkaasina waxaa xabsiga loo taxaabay xubnihii iyagu lagu tuunsanaa, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay waxayna uga mahad celinayaan odayaal dhaqameedku xukuumadda isku hawshay iyo sidoo kale xafiiska nabadgelyada ugu horreeya hoggaanka nabadgelyada ee dardarta xooggan ka qaatay arrintan sidii dib heshiisiin loogu samayn lahaa labada beelood ee walaalahaa. Guud ahaan gobolka City waxaa ka jirta xaalad adag oo abaar iyo colaad, islamarkaasina waxaa halkaasi laga baryayaa in Ilaahay uu ka dejiyo colaadaha si kala duwan oo Ilaahay abaartana uu ka dejiyo, islamarkaasina waxaa insha Allah la rajaynayaa in roobka iyo sidoo kale nabadgelyadana si wada jira looga wada faa'iidaysan doono. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawaan idinka haynay warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.